Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xafiiska magaalada Garoowe. Waxaana warkeynla socodsiin doonta hadduu Allaha awooda la idmo aniga oo Mukheer Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa kamid a Culimaadudiinka Puntland oo ka hadlay dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Boosaaso, sidoo kalena ka digay kubadda kolayga gabdhaha ee ka furmaya galabta magaalada Garoowe. Nabad sugidda Jubbaland oo soo bandhigay rag ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen maamulka Jubbaland. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay weerar lagu soo qaaday qaar ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani. Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada xisbiga Dimuqraadiga ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Maamulka gobolka Bari oo kulan looga hadlayay amniga la qaatay xaafadaha magaalada Boosaaso iyo ganacsatada huteelada magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan, hase ahaatee isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Culimaadudiinka Puntland oo ka hadlay dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Boosaaso, sidoo kalena ka digay kubadda koleyga gabdhaha oo ka furmaya galabta magaalada Garoowe. Waxaa warkaas oo faahfaahsan inoo haya waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Shir jaraa'id oo ay maanta Garowe ku qabteen qaar ka mid a culimmada Puntland waxa ay kaga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen dilalka qorshaysan ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ka dhacayay iyo sidoo kale koobka ciyaaraha kolayga ee dumarka Soomaaliya oo Garowe lagu qaban doono. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo ka mid ah culimmada Garowe waxa ay si adag uga hadleen ka qorshaysan oo ay sheegeen inaysan ahayn kuwo bannaan. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen ciyaaraha dumarka ee lagu qabanayo Garowe, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin kuwo aan bannaanayn, islamarkaasna ay dembi tahay in la qabto.
Waxaa aada u soo badanayay ayaamahan magaalooyinka qaarkoodna runtii laga dareemayey dil qorshaysan ama dilal qorshaysan oo soo noqnoqonaya oo lagu beegsanayo haldoorka ummadda iyo dadka xilalka iyo mas-uuliyaadka u haya. Masaladaasi waa masalo dhib badan. Wax badan baa laga hadlay dadka muslimiinta dhiigoodu inuu xaaran yahay oo la badbaadiyo, laakiin waxaad moodaa dadka shaqadaas iyo arintaa iyada ahi caadada ka dhigtay inayan dhagahooda weli u daadegin inay ka waantoobaan.
Waqtiga hadda la joogo dhibaatada ugu badanoo jidhaa waxaa weeye dadka dhiigoodii la bannaysanayo oo si xaaraan ah loo daadinayo. Dembi Ilaahay laga galo shirkiga kadib, dembiga ugu weyne waxaa weeye qof muslima dhiiggiisa si xaaraana in loo daadiyo oo lagu bannaysto. Ayaamahan sida aan ka warhayno dadkii haldoorka ummadda ahaa ayaa la laynaya oo nimankii layn jiray dadka haldoorka ay laynayaan. Boosaaso dhowr dhacdoo kala dameeyey waatay ka dhaceen. Arrintaas hadda ka horna culimmadii Soomaaliyeed way caddeeyeen kelimadda xaqa ah, haddana waa ku celinaynaa. Dilkaasi waa dil xaaraana, waa dilkii Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofka ka saaraya mantaas dilkaas isagaa Ilaahay la hortegi doona subxaanahu wa tacaala. Waa dilkaas shantaas ciqaabo waaweyn Ilaahay uu u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala oo adduun iyo aakhiraba ah. In la yidhi Soomaaliya o dhan baa waxaa laga soo ururiyey gabdho kubad ciyaaraya oo garowaa la isugu keenay oo garoon bay ku ciyaarayaan oo halkaas ayaa lagu daawanaya oo tiifiyadii iyo websaydyadii gabdhihii oo qaaqaawan oo cawradoodii bannaanka soo dhigay Oo surweella qaba laga soo daynaya oo wax caadiya laynoo ka dhigaya. War xaqu ma qarsoonaan karo, sida qoraxdaasoo kale weeye, nina gacanta ma saari karo. Waxa noocaasa cidna lagama dhaadhicin karo, maslaxad baa inuu ku jidha oo waa bannaan tahay oo diinteenna ma diidana, wax aqbali karaa ma jiraan. Safarkii gabdhaha la soo geliyey munkar buu ahaa oo xaaraan buu ahaa, diyaaradaha lagu soo guray. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billaahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata 3 ayaamin. Riwaaya waxay leedahay yowman waleyla. Gabar Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysay uma bannaana inay safarto 3 maalmood meel loo socdo. Riwaayada weliba Bukhaari iyo riwaayaadka qaar badanoo ka mida yowman waleyla bay leeyihin, habeen iyo maalin meel loo socdo iyadoo maxramkeedu uusan la socon. Maxramkoodii baa laga soo kaxeeyey, hadday niman leeyihiin nimankoodii baa laga soo kaxeeyey, caruurtoodii baa laga soo kaxeeyey, waalidkood baa laga soo kaxeeyey. Safarkay soo galeen waa safar xaaraana. Ciyaartay u imaanayaan oo xijaabkii iyo asturkii Qur-aanka Ilaahay dumarka uu ku faray la dhigayo oo laga dhigayo waa xaaraan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, dardaarankii Ilaahay nebiga uu faray sala Allahu calayhi wasalam oo muslimiinta la faray ayaa laga baxay, oo in gabadhu ahayd inay xijaabato. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. War sida salaada laynoo faray oo Qur-aanka laynoo faray oo soonka laynoo sakada laynoo faray, si la mid ah gabdhaha Ilaahay wuxuu u faray inay jirkooda asturaan, ay xijaabtaan. Ha laga taxadaro. Xilka ugu weynay dowladdu saaran yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, hawshaas weli lama bilaabin, inta goori goortahay in la joojiyo. Wax laga faa'iidaya lama arko adduun iyo aakhira. Wallahi inaan wax laga faa'iidayna waa lagu khasaaray.
Maalmihii lasoo dhaafay Garow waxaa ka socday qabanqaabada tartan kubadda kolayga ah oo loo qabanayo dumar matalaya maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaana hadalka culimmada Puntland kusoo beegmaya iyadoo maanta lagu wado inuu Garowe ka furmo. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Gudoomiyaha degmada Balecalanle Cumar Axmed ayaa maamulka Somaliland ku dhaliilay waxqabad la-aan, sidoo kalena sheegay inay xaalad abaareed ka jirto deegaankaasi. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo hayaa Jaamac Saleebaan Cumar.
Gudoomiyaha tuulada Bale Calanle Cumar Axmed Nuur oo ka mid ah degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle oo waraysi khaasa siinayay TV-ga caalamiga SBC ayaa ka deeriyay xaaladda abaareed ee marba marka kasii dambaysa kasoo daraysa ee ka taagan gobolada bariga Somaliland. Gudoomiye Cumar Axmed Nuur ayaa qurbajoogta kasoo jeeda deegaankaasi xukuumadda iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ugu baaqay inay waxtar iyo taakuleen la soo gaadhaan dadka abaartu haleeshay ku nool deegaanka Bale Calanle.
Way abaarsan tahay, dadkii deegaanana way ka guureen. Dhibaatadii caqabada ugu weyn imika waxa weeye dadkii oo caanihii ka fogaadeen, cadays ka fogaaday, biyo la-aanina ku dhacday. Magaaladu waxay leedahay ilaa 180 barkadood oo biyogala, inta jajabanina 350 barkadood bay noqotaa. Barkadiha intaa leeg waxaa sagxadooda kasii qoyatay laba barkadood. Neeshikii intaa leekaay ummadda intaa leeg cabi jiray, deegaankiisu intaa leegyahay wuxuu caba ma haysto. Ma laha magaaladu booyada la adeegsado oo meel balliya biyo lagaga soo dhaansado, taangi biyoodoo biyo lagala isticmaalana ma laha. Marka magaaladu waxay aad iyo aad iyo aad ugu jilicsan tahay inay biyo hesho, biyo inay hesho, iyadoo oo dhibaatooyinka horeba u haystay ahaayeen kuwii xilligii madaxweynuhu uu noo yimi aan hore ugala hadalnay ee ahaa waxaana jiiday togog iyo biyoana jiiday, barkadaha naga jaban, hay-adaha barkadaha sameeya ma helo oo nooma iman oo weligood barkad magaalada loogama samayn. Cid togoga naga xidhana ma helo. Haddii xitaa raxmadeetomada togoga magaalada halis bay ku keenaan. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo awood u leh magaalada Balcaanle danaynaysa oo inay magaalada wax u qaban karta danaynaysa, horta biyaha la soo gaadho, raashin la soo gaadho, gaadiida la soo gaadho. Dowladda Somaliland aan doortay baan leeyahay cid kastoo qusaysa amar ha siiso oo ha u gurmato magaalada Balcaanle, ha u gurmato.
Sidoo kale gudoomiyaha tuulada Bale Calanle Cumar Axmed Nuur waxa uu guud ahaanba xukuumadda Somaliland ku dhaliilay waxqabadlaan arrimaha bulshada deegaankaasi oo ay xukuumaddu siduu sheegay hore ugu ballanqaaday oo aanay fulin.
Oo aan meel dhakhtar ilaahay jirin, oo gaadhi loogaas jirin, oo gaadhi boolis lahayn, oo gaadhi deegaan lahayn, oo cid ay adeegsadaanba aana jirin. Marka dhibaato aad iyo aadaba haysta deegaanka Balcalanle. Saldhig baa noola dhisay, saldhig boolis baa noola dhisay, ma lihin boolis. Hal qof oo boolis baa lagu xidhaya, qof shacaba gacanta ku haya saldhiggii. Taliyaha qaybta gobolka Togdheer 9 jeer baanu kala hadal oo ku nidhi saldhigga ciidankeen, muu keenin. Labada la keenana dib buu u qaadaa.
Magaalada wax kastoo dhibaato ka dhici karta, wax lagu gurmado, wax lagu gaadey, nabadgelyo mid lama haysano. Wasaaradda caafimaadka ilaa wasiir ilaa uga hooseyn dhammaanteed waa ku dhaliilayna. Xagla Toosiye waa wasiir Cali, waana la amaana. 41 jeer baa, toddoba jeerna waa noo ballan qaaday. Madaxweynuhu waa noo dhagax dhiga, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Suule wuu noo dhagax dhigay, wuu ogaa, caalamkana waa laga ogaa, 20 wasiir baa la socday. Nooma iman, waxaana noolama dhisin, ciduna naguma soo noqon. Ka aradan tahay wasaaradda caafimaadka, ka aradan tahay wasaaradda macdanta iyo biyaha, ka aradan tahay oo dhaamkii noola ku talagalay waanu weyne, noolama dhisin. Saldhiggii waa naloo dhisay. Markaa taliyaha qaybta booliska xagga amniga 100% baan ka dayacana. Gaarigii ma hayno, booliskii ma hayno, sharciyadii ma hayno. Xoolaha waa naloo dhisay, ma qalabaysna. International afnaas waa noo timaada, inama dhexda xidhan iyo laa gursaley noogu timaada, sharaab bay nuugaysaa, xoolaha noo qabataa ma jirto.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Kulan aqoon isweydaarsi oo qabteen saraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka Puntland iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka Boosaaso ayaa ka dhacday isla magaalada Boosaaso. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Aqoon isweydaarsigan ay yeesheen saraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka Puntland iyo ardayda wax ka barata jaamacadda culuumta caafimaadka, gaar ahaan kuwa barta cilmiga caafimaadka, ayaa ahaa mid ay isku weydaarsanayeen aqoonta caafimaadka bulshada, waxaana uu ka dhacay howlka jaamacadda culuumta caafimaadka ee Boosaaso, iyadoona ay ka qaybgaleen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso, saraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka, macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda iyo weliba arday. Xildhibaan Buruj oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boosaaso ayaa ugu horreyn kulankan daahfuray.
Badan ay wada qabanayaan Jaamacadda Culumta Caafimaadka, kuliyadda Public Health iyo wasaaradda caafimaadka iyana martina kuwa caawa. Waxaan filayaa barnaamijku inuu noqdo barnaamij aada u qiimo badan, maadaama aan ka hadlayno waxa la yidhaahdo caafimaadka.
Cabdalle Cabdirasaaq oo ahaa madaxa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda culuumta caafimaadka ayaa dhankiisa si diiran u soo dhoweeyey saraakiishan ka socota wasaaradda caafimaadka.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida caawa inala joogta Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo nooga yimid wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyn isku dawaridaha ama agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo siyaasadda Cabdirasaaq, iyo waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Doctor Kamil oo ah consultantka guud ee wasaaradda caafimaadka iyo tiimka la socda. Iyo waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo qeybaha kala duwan ee jaamacadda ka matalaya, sida kuliyadda medicineka oo nagala joogaan Doctor Saacid iyo Doctor Axmed iyo qeybiha kala duwan oo dhan. Caawa fadhigan aan iskugu nimid ama oo noo suurto gashay in uu qabsoomo, wax badan baan sugaynay.
Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Cabdirasaaq Xasan Ciise, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey cashar la xiriira qorsheynta caafimaadka.
Waxyaabaha kale oo qorshuhu ka mid yahay waxa weeye operating philosophy. Philosophy waa maxay? Philosophy macnaha waxa weeye waa fikirka ama ideada nidaamka lagu shaqeynayo. Organization kasta philosophy u gooniya, aragti ama wuxuunbaa hagaya, waxyaabaha hagayo asalka waa philosophygaas. Waxyaabaha uu ka kooban yahay oo elementska waxaa ka mid ah inaan qorno ujeeddada guud. Hadda waxaan gacanta ku weli waxaan ku jirnaa muxuu qorshe yahay. Qorshe macnaa waa nidaam la qorto, waa go'aan. Macnaa qorshe muxuu yahay? Waxbaa waxaa go'aansatay inaad samaysid shaqo ama waxuuna qabatid. Qorshe waxaan u dhigi karnaa kale mararka qaarkood decision making about future, mustaqbalka waxaa samayn lahayd baa go'aan ka gaartay, soo martan. Marka muxuu ka kooban yahay? Waxaad qoratay missionkaagii, waxaad qoratay ujeeddadii aad lahayd oo guud.
Ardaydan wax ka barata jaamacadda culuumta caafimaadka, gaar ahaan cilmiga caafimaadka, ayaa dhankooda waxay saraakiishan ka socota wasaaradda caafimaadka Puntland ay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo la xiriira caafimaadka bulshada.
Dhakhaatiir baa waddanka ka shaqaysato, private sectors ka shaqeeya. Waxaa jirta dhibaato dad badan oo shacab ah oo dhibaato waxay kala kulmaan dhakhaatiirta ka shaqeynaya meelaha private-ka ahaa, isla markaasna sidoo kale dhibaatooyin kala kulma waxyaalihii kale oo available-ka, cunto ha ahaato ama medicine ha ahaato, oo community-ga dhexdeeda laga helo. Wasaaradda qorsheynta iyo dowladda inay noogu jawaabaan su'aalaha noocaas. Waa mahadsantihiin.
Waddanka abaar ba'an baa ka jirta. Abaar hadday timaadana kama maqnaa meeshii xanuun kama maqnaa, macluul baa dhacaysa meesha. Waxa weeye waxyaaba fara badan oo kala guur baa imanaya. Marka wasaaradda caafimaadku Wax ma u qorshaysay?
Ardaydan barata cilmiga caafimaadka waxna ka barata Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa iyagooda dhankooda waxay ku soo bandhigeen daraasaad ay ka sameeyeen maxjarada xoolaha ay ku yaalla Boosaaso, dekadda iyo weliba saylada ariga. Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, oo dhankiisa munaasabadda soo agaasimay, ayaa sheegay ujeeddada ay ka lahaayeen aqoon isweydaarsigan ay u sameynayeen saraakiil ka socota Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo ardayda wax ka dhigata jaamacadda.
Kulan cilmiyeedkaas oo ujeedadiisu ahaa in ardayda Jaamacadda Culumta Caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda public health, inay ku soo bandhigaan waxqabadkooda iyo aqoon iswadaarsi, yani intaba ay ula wadaagi lahaayeen. Arrinta iyadana waxay jaamacadda uga celinaysaa Wasaaradda Caafimaadka mahadnaq. Intaas waxaa dheer, waxaan jaamacadda ay codsanaysaa oo wasaaradda ka codsanaysaa in mar walba kulankan oo kale jaamacadda iyo wasaaradda ay wada sameeyaan.
Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa maanta kulan lagu ogaanaya xaalada guud ee gobolka Bari la qaatay maamulka gobolka Bari. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, gaar ahaan qeybta xeerdejinta iyo maamulka gobolka Bari, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay guriga looga arrimiyo maamulka gobolka Bari ee Boosaaso, waxaana uu salka ku hayay kulankaasi si ay xildhibaanadu wax uga ogaan lahaayeen xaaladda guud ee gobolka Bari. Kulankan oo qaatay muddo saacadaha, islamarkaana ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, ayaa waxaa markuu soo dhammaaday saxaafadda si wada jira ula hadlay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo maamulka gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dheed oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihi ay ka wada hadleen xildhibaanadan ka socday baarlamaanka Puntland.
Waxaanu ka wada hadalnay dhowr arrimood oo muxuu ahayday ajende oo ay ka mid tahay abaaruhu, maamul baahinta, muxuu ahayday caqabadaha muxuu ahayday jira, muxuu ahayday maamul ka taagan, amniga. Intaa oo dhan ayaanu ka wada hadalnay. Markaan dib aan u milicsado warbixintaydii aan dib u celiyo, waxa weeye guud ahaan amniga gobolku waxa weeye wuu degan yahay. Haddana labada dhinac oo muxuu ahayday gobolka Bari waxaanu ku jiraa laba dab oo laba argagixiso dhexdood ayaa gobolka muxuu ahayday amnigiisa ku jiraa. Dhacdooyin badan baa dhacday 16-kii laga soo bilaabo ilaa muxuu ahayday doraad. Dhacdooyinka waxa weeye afar nin ayaa qof waa ku dhintay, laba argagixisadu dishay iyo laba caadi u dhintay. Ninkii ugu dambeeyey booyadda oo kale waanu haynaa, gacantaanu ku haynaa. Laba askari oo isdishana waxa weeye gacan ku dhiiglihii weli ma qaban, laakiin nagama fogo, waxa weye waa qabanaynaa. Guud ahaan inta kale gobolku waa amni.
Xildhibaan Salaad Xareed oo hogaaminayay wafdidan xildhibaanada ah ee kasoo kicitimay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha uu socdaalkoodu ku qotomo.
Miyaa gobolku idiin sheegay, annagu waxaan nahay xeerdejin baana la yidhaahdaa baarlamaanka. Sidaa ula socotaan, xeerku dejiyey oo ummadda u dejiyey ba wuxuu ku leeyahay xaq inuu kormeero xeerkaas ma hirgalay, ma socdaa, xagee muxuu ku sugan yahay. Maalan staafkan hadda socda wuxuu ka socdaa wasaaradda arrimaha guduhu, arrimaha guduhu ka socdaa. Baarlamaanka wuxuu socdaa guddiyo u qaybsan yahay. Marka guddigan hadda socda wuxuu ka socdaa wasaaradda arrimaha guduhu ka socdaa. Marka guddoomiyihii waa maqan yahay u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsanaa waa maqan yahay. Marka anigaa waxaa la ii soo raacshay ansiyaanita muddo badan, maadaama aan soo ahaa baarlamaanka ahaa, guddigan aan ka madax ahaa, guddigana aan ku jiro, saas daraaddeed baan hadda aan guddoon uga ahay.
Xildhibaan Maxamed Cismaan waxa uu sheegay in gobolka Bari u baahan yahay in muhiimadda la siiyo dhanka ammaanka si looga hortago falalka ammaanka lidka ku ah.
Dowladdu way maqlaysaa, waa daawanayaan. Waxaan gobolka Bari wuxuu u baahan yahay in aad looga howlgalo xagga amnigiisa, dadweynaha, dowladda dhammaan in la iskaashado oo si wada jira loo wada shaqeeyo oo hawshan amniga laga wada qayb qaato, oo si haddii aan nabad jirin horumar ma jiro. Waxaa markaa anigu aan dowladdana ugu baaqayaa inay qaybteeda qaadato.
Socdaalka xildhibaanadan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen Boosaaso dilal kala duwan, kuwaasoo loo geysanayo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo dad rayda. Waxaana la filayaa muddada ay ku sugan yihiin Boosaaso inay kulamo kala duwan la qaataan maamulka degmada iyo bulshada Boosaaso si ay wax uga ogaadaan baahiyaha ka jira Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ilhaan Nuur Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya oo ka mid noqotay golaha wakiilada Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga, taasi oo ku guuleysatay bilihii lasoo dhaafay doorashada golaha wakiilada Maraykanka, kana soo gashay gobolka Minnesota ay ku badan yihiin Soomaalidu. Ilhaan iyo saygeeda oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey guddoonka baarlamaanka Puntland, xubno golaha wasiirada ah, maamulka degmada iyo dadweynaha caasimadda, waxaana ay mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhaweeyey. Ilhaan Nuur Cumar oo warbaahinta la hadashay soo dhaweynteeda kadib ayaa waxay ka warbixisay ujeedka socdaalkeeda ugu muhiimsan.
Aniga mayorka aaduu ugu mahadsan yahay in uu yidhi markaagii koowaad, laakiin markaygii koowaad ma aha, waan ku soo laabanaya dhulkeygii horey waan u soo booqday. Marka wax aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dadka sharafta leh na soo dhoweeyey maanta oo dowladda ka socdo, aabahey Nuur oo joogo oo asagana Garowe nagu soo dhoweynayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Sababta aan u imaanay Garoowe oo aan rabno inaan ka qayb galno, mid horta koodi waxa waaye inaan dadka soo booqanno oo aan idin salaanno oo idin hambalyeyno. Guusha annaga aan gaarnay waa guushiina, annagoo dhanaa wada leh. Marka inaan idinkaga mahad celinaan taas idinkugu imaanay. Ugu mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo na soo dhoweeyey asigana sida sharafta leh.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir oo Ilhaan kusoo dhaweeyey magaalada Garowe ayaa tilmaamay inaysan noqon doonin socdaalkeeda ay ku timi Puntland markii ugu horreysay ay timaado.
Xildhibaanka aqalka stateka Minneapolis, Minnesota cafwan, ee America, Ilhaan Cumar iyo saygeeda Axmed Xirsi, si weyn baan u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Inay Garowe soo caga dhigato Ilhaan Cumar xildhibaanaddu annaga sharaf bay noo tahay. Anoo ku hadlaya magaca caasimadda Puntland iyo Puntland dhammaanteedba, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, adiga saygaaguba soo dhowaada.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Nabad sugidda Jubbaland ayaa soo bandhigay rag ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen maamulka Jubbaland. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa maanta soo bandhigay rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda. Xarun ay ku leeyihiin gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayay ku soo bandhigeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland raggan ka tirsan Al-Shabaab, oo mid ka mid ah uu ahaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa dadka dhaqaalaha ka qaada. Korneyl Axmed Muuse Xirsi waa hogaanka dambi baadhista ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland, waxaana uu ka hadlayaa raggan isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland.
Waxaa isu soo dhiibay dowladda Jubbaland, taliska ciidanka nabad sugidda, laba nin oo ka tirsan ciidanka Al-Shabaab, magacyadoodana ay kala yihiin Maxamed Cabdikariin Cali, ina Faadumo Aadan Cabdi, ku dhashay Kismaayo, 26 jir ah, ex Shabaab ah. Maanta wixii ka horreeyey Shabaab ayuu ahaa, Shabaabna ka mid noqday 2009-kii. Marka dib loogu noqdana ah 7 sano intuu ururka Al-Shabaab ka tirsanaa, kana raacay Kismaayo. Ninka kale magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cumar, ina Faadumo Maxamed Cali, ku dhashay Shandarmoodka oo ka tirsan Kismaayo, 45 jir ah, ex Shabaab ah, 7 sano ka tirsanaa, ku dhashay kana galay Al-Shabaab Cabdalla Biroole. Nimankaas oo la soo galay laba qori oo AK-47 iyo khasnadahooda, waxay cafis weydiisteen dowladda Jubbaland, waxayna diyaar u yihiin in ay ka mid noqdaan shacabkooda walaalaha oo ay markii horeba ku caasiyeen oo ay ka aadeen nimanka dhagarwalayaasha oo Al-Shabaab.
Ugu dambayn, raggan isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa dhankooda ka hadlay sababaha ay isku soo dhiibeen, waxayna sheegeen.
Waxaan aan ugu soo carooday Shabaab, dadka islaamka islaamnimada sheeganaya Oo markii hore waxay ahayd oo diinnimo laiskugu sheegay, markii dambena noqotay inayna ahayn waxa laiskugu yeerayo diin, ay tahay mid oo yacni danaysi shaksi uu leeyahay, taasoo ka dhigan dadka islaamka ah oo dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda la bannaystay, naf iyo maalba aan loo aaba yeelaynin. Saas aawadeed ayaan ugu soo baxay xoolaha la laayay nafteeda, xoola aniga aan laybay ahayeen, nafteyda iyo maalkaygaana ugu baxsan waayey. Sidaa aawadeedaan ugu soo cararay, intayna kugu hormarin hormar baan ugu soo cararay. Waxaan ka shaqaynaya ilaa u dhexaysa Birta Dheer ilaa Buulo Xaaji inta udhexaysa, eridaasaan ka shaqaynaya ilaa Cabdille Biroole inta udhexaysa. Ma ahan waxa hadda la hayo oo meesha lagu hayo, ma ahan diin, waayo ma ka dhicin dhibaatada ay Shabaab samayso caalimka kama dhicin. Waxay samaysay wax nin gaal ah uu ku soo islaamay samaysay wey. Adduunka kama dhicin xoolo sidii bini aadam ah oo dagaalamaya oo xabad kugu riday oo kale loola dagaalamaya, adduunka kama dhicin. Naf la dili ha noqoto, wax walba waa dhaceen oo xoolo waa la iska dhacay, laakiin adduunka kama dhicin cunug yar oo 12 jir ama 10 jir oo la dilayo. Sidaa aawadeeda ayaan waxaan ugu soo cararay sidaa wey. Waxaan dhihi lahaa waxaad ku jirtaan ma ahan diin qof lagu adeeganayana, qof waliba oo muslim oo naf lehna way dhimanaysaa. Intaadan dhimanin waxaad ku jirta isaga soo baxaan dhihi lahaa. Dowladda Jubbaland waxaan ka codsanayaa inaan lii cafiya alawal, marka labaadna dadkayga iyo dalkayga in waxtar iyo muhiimad haddana aan ku yeesho.
Meesha ina wax diin aan lagu hayno dadka shacabka iyo dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda la banaystay aan uga soo harooday. Wax shaqa kuma laha diin, waa dan shakhsi ay leeyihiin. Fikirkii hore ay wateen ay u qaldeen. Meesha waa jihaad baa jira iyo waxyaala noocaas u qaldeen. Ma qabo sharciyada islaamka, waayo waxaan waa fikir qaldamay waay, way nagu qaldeen annaga. Dadka kulley ku jiran waxaan leeyahay ka imaado fikirkaas, waa fikir qaldan. Dowladda waxaan ka codsanayaa in na cafiso. Hadda nimanka aan ku jirna waan ka nimid, inay na cafiso oon shacabkayga islaamka aan ka mid noqono.
Isku soo dhiibitaankan raggan ay isku soo dhiibeen ciidanka nabadgelyada ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa imaanaya xilli Kismaayo duleedadeeda ay ka socdeen dagaalo goosgoosa, kuwaasoo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab, iyadoona guud ahaanba dagaaladaasi ay ka bilowdeen geel ay dhaceen Al-Shabaab sida la sheegay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.
Magaalada Boorama waa caasimada gobolka Awdal, waana magaalo muuqaal ahaan bilic qurux badan, waxayna tartan xooggan kula jirtaa magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Haddaba waa sidee xaaladda nadaafadeed ee magaalada Boorama? TV-ga caalamiga SBC ayaa wuxuu u kuurgalay xaaladda nadaafadeed ee magaalada Boorama. Shirkad lagu magacaabo Horseed oo ah mid barayfada oo ay bulshada qaarkood iska leeyihiin ayaa ah mid inta badan gacanta ku haysa nadaafadda magaalada Boorama. Waa xilli hore oo subaxnimo ah, waxaanu halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah howlwadeennada shirkadda nadaafadda ee Horseed oo ku labisan dhar isku mid ah, nadiifinayana barxadaha kala duwan ee suuqa magaalada Boorama. Haddaba waxay telefishanka SBC uga warbixiyeen qaabkay u nadiifinayaan magaalada Boorama iyo sida ay guud ahaanba u socoto shaqa maalmoodkooda.
Waxa weeyaan shirkadii Horseed, shaqaalihii waad arkaysaan, si fiican bay u shaqaynayaan. Ayaamahan dambe waxaad umale waxa weeyaan isbeddel weyn ayaa ka muuqda shirkaddii iyo maamulka cusub. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa iyo si kasi fiican inay shirkaddu shaqadeeda u sii wadato.
Waxaan marka hore la kulmi jiray oon arki jirnay meel walba kii wax khashinka tuuran yahay, dadka ka shaqeeya oo mar walba odhan jiray 3 bilood ama 6 bilood baana la siinin mishaar. Hadda waxa noo muuqda oon si dhala'aan loo arkayaa nidaamka ay soo biirisay shirkaddu, maamulkan hadda la wareegay, oo ah mid lagu farxo.
Shirkaddanna waxaan ku ammaanayaa sida iminka ololaha ay samaysay ee nadaafadda aad looga qaato ayaan ku ammaanayaa si wanaagsan. Aaboodii hore iminka iyagaa dhaamaba waddanigan iminka wax guraya.
Oo halkaa muti kaa qaada ka Oromo buu dhigayay gurigan kaa horey ya kuwan iminka gaadhigayba saarayaan dee waddanigii.
In ay shirkaddu hadda ay aad iyo aad isku beddeshay hawsha ay qabato, iyadoo markii hore ahayd fadhiid aan waxba qaban, cidna waxba aanay qaban, xataa ay kari weyday inay soo qaadato lacagta ay muxuu ahaa xaafadaha ay ku leedahay, ama inta albaabka garaacda ay odhan weyday qashinkii keena, uu magaalada meel walba qashinkii buuxiyey, xitaa la waayey in la qaado bulaacadii hudheelada albaabka hortiisa lagu daadinayay. Hadda maamulka cusub ee qabsaday kusimeelgaarka haya aad ayaan u bogaadinayaa.
Tan iyo intii isbedelada maamul ku yimaadeen shirkadda nadaafadda Horseed, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Boorama soo noqonaysa bilicda iyo quruxda magaalada Boorama. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga SBC xafiiskiisa magaalada Garoowe. Waxaana warka in la socodsiinaysay anigoo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.